Adiga meeqa sanaa jirtaa?
14.
14 sano. Aroos ma gaarti? Yaa kugu dara marka adi aroos yaa?
Adeerkay.
Muxuu ku dhahay?
Awdiina ku qoy.
Haye.
Umaaday beer balato. Awdiina ku qoy. Shabaab waa ma shaqayn. Laakiin wadaadka Al-Shabaab waay.
Yaa kugu daray wadaadkaaga? See lagugu daray, ii sheeg.
Way dari maan yaalay baay way dari. Haa.
Wadaadkaaga magaciisa?
Xasan Siyaad Cabdiraxmaan.
Aabbaha ma nool yahay?
Baydhowii ka imaan. Shabaab ninkayla shabaab eh. Adeerkay ii dar.
Lama kuryan il dhalatiya ii dareen. Baydhabo gadaashe baadiye ya ka imaaday.
Baydhabo ku imaaday. Gabar ahaa gurigaana joogay waa lisoo doontay. Aabbe iga daray.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Waxaan gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa arrintan oo fajac iyo ama ka ku beertay dadyowa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa gabdha yar yara, da-doodu waxaa ugu weyn 16 jir, hoosna waa 14 jir. Dhammaantood ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gacan ku dhigay. Baaritaan markii la sameeyey, gabdhahan waxay ahaayeen gabdho yaryar oo marka hore safada lagu ogaadayba markii gaadhigii la baaray, gabdho yaryar oo keligoo socdo. Tukasta markii su-aale la weydiiyena su-aalihii si toosa oga jawaab weyday. Ugu dambaynna waa la soo qabtay. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday gabdhahan in ayba nimanka yaryarkaha u socdaan. Abow balaaya kaa badan. Haddanana kulligood isku meel bay ka imaadeen, haddanana kulligood mid mid taqaana ma jirto, hal xabo hal garan male, isku gaadhi haddana way saarnaay. Haye, qiyaas bal marka 10 gabdhood oo yaraanna toddoba la leeyahay oo hal gaadhiya wada saaran, da-dooduna intaa ay dhan tahay, dhammaantoodna socday, nimankiina u socdoo naago looga dhigihayay oo inay xaasaska ay yihiin ururka Al-Shabaab in ay yihiin, lagana soo diray dhinaca iyo Koonfur Galbeed. One dayna hal gaadhiya saarnaa, bishii meeqaa mari kartaa is dhihi kartaa? One day markay 10 marto, bishii meeqay noqon kartaa? Waa 300 oo gabdhood bay noqon. Waa meesha ugu yar oo u gudba nimanka yararka. Waa arrinta la yaab kale. Baaritaanku markii gabdhahan la baaray, waxaa la ogaaday in gabdhahan ay ragga u socdaan. Ugu dambayntiina waa kuwan maxkamadda shuuta lasoo taagay. Tu kasta waxay leedahay ninkaygii baan u socdaa. Ninkaada magacii? Mad Caaliyow, mad Khayrow, mad Nuurow baa la wada dhahaabay tiri. Hebel hebelow. Haayi, ma taqaanaa? Maya, ma garanayo. Weligaa maad la hadashay? Haa, telefoonkan kala hadla. Ayagaa telefoonka hagahay. Meel heblaaye imaadaa nala dhahay. Xaggee u socotaan? Ceel Dheer. Ma la dhaho Ceel Dheer? Waar Ceel Dheer bay nimankii ku tarmeenba. Awa nimankii Hawiyahaa ee Laandheertahaa ee Abgaal, Murursade ilaa Habargidir? Ceel Dheerta nimanka ma dhaafin weyden? Abohood la xadaa Ceel Dheer. Ceel Dheer waxay tahay si caadi waxa weye saldhigga ugu weyn. Gabdhahan aada arkayso waxaa loo wada wadaa niman ajaanib, waxayna ka imaadeen Koonfur Galbeed. Tu kastana waxay leedahay waalidkaybaa igu daray, tu waxay leedahay walaalkabaa igu daray, tu waxay leedahay adeerkaybaa igu daray. Hay, horta gabdhahan waa gabdha yaryara, waa under age, way yaryar yihiin, maba qaangaarinba. Gabdhahaas waa la khalday, dhiigoodaana la gatay, dad baana gatay. Dowladda Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed waxaa looga fadhiyaa gebi ahaanba dadkan waalidiinta ee soo diray gabdhahan, nimanka yaryarkaana u soo diray, in ay tallaabo ka qaadaan oo laamaha amniga la hor keeno dadkaas. Waayo cadowga ummadda Soomaaliyeed baabiiyey ee jid iyo jahadiidka ee arxanlaawaha ee diin muslim aan ku shaqaynaynin ee khawaariijta ayaa la tarminhayaa. Gabdhahan waxa ka beermahaya dhacaankooda dhalahayaan wuxuu noqon doonaa wax si xun loo ababiyey, ummadda islaamkaana lagu halaagahayo. Khawaariij waxaasay dhalahayaan.
Dadka marka maalgelinaya nimankaas ee gabdhaha ku maalgelinayo ee ku tarminayo ee u geynayo, waa in maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen uu tallaabo saxa ka qaada. Haddii kaloo ayns ahayn, waxaan dhahaynaa adiga ayaa la shaqeeya. Annagu dad yow Soomaaliyeed baa nahay. Nimankaa cadow weeye. Waxayn daynaynin cunug yar bayn daynaynin, waxayn daynaynin waalid iyo duq indhabeele bayn daynaynin, waxayn daynaynin sheekh iyo shayuukh ayaysa daynaynin, waxayn daynaynin arday iskuul iyo kuwa jaamacadeed bayn daynaynin, hooyo suuqa qudaar qudaartayn daynaynin. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo jid iyo jahadiida oo naflacaariya oo u shaqeeya wax ayna garanayn, wax ayna garanayn. Muslim haddii aad tahay, dadka muslimiinta dhiigoodu waa kaa xaaraan, Ilaahay baana xarimay. Daliilka kuu baneeyey in qof muslim ah masaajid ka soo baxay, shan waqti tukaday, la dilo maba jiraba. Shan waqti buu ka tugay, Ilaahay buu caduy, Ilaahaygii buu la kulmahayaa, Ilaahaygii wejigiisuu istaagay, Ilaahay asaga ayaa wada sheekaysanaya, Ilaahay buu caabudahay. Waa muslim masaajid ku jiraa, dhowr jus oo Qur-aan uu soo akhriyay, wuu ka soo baxay, kadibna wuu weyse qabaa. Waad oola soo kacay, shan baad madaxa kaga dhufatay ama qarax baad dhex dhigtay, ajirkaad ku helaysa maxay tahay? Waxba kuma helaysida, naar baa tahay, fii naari jahanaba khaalidiina ayaad ku waaraysaa, naar galaa tahay. Ilaahay ka furtay iyo ummadiisii labadaba, oo wecel dhalay oo garacnimo lagu dhalay oo afka duuban oo meelaha duurka ku jira ayaa tahay, ehlu naar ah. Ee ninka laakiin tarminaya ee hadday dadka baabahka, war nin aabihii soo dilahayay oo hooyadii dilahaya waa gaal. Muxuu yihi horta? Muxuu yihi? Dadka goormay diinta ka baxeen? Dadka see lagu dilaa? Dadka see lagu dilaa? Qofku markuu dhaho diinta muslimka waan ka baxay, waan ka ridoobay, jameecadiisa iskaga tago, war diinta muslimka ku soo noqo la dhaho, ase uu diido diinta muslimka, markaas la kari waayo, dilkiisa ayaa bannaan. Laakiin qof diinta islaamka oogahayo, sheekho kitaaba akhrihayo, la dilahayo, ma diin islaam ba? Diin islaam nama mudan annaga nimankaas. Hagaag, waalidiintan gabdhaha soo diray ee u soo diray Ceeldheer, Ceeldheer maxaa jooga? Ajaanib baa joogta dhammaantood, xeebaha iyo hobiyay kasoo wada caariyeen bada, waxay doomay ku imaadeen. Waxaan arkaynay ayaan dhexdaa mid ayaga ka tirsan oo gafuur duubano, san weyno oo Afrikaan oo suur qurmuun, diintu annaga noo keeni maxay ayaa wuxuu sameeyey. Wuxuu leeyahay saddex gabdhood oo kala duwan oo reebel reebelaan qaba oo afka duuban, wuxuuna u dhashay dhinaca Gambia mise waxay ahayd Mozambique, meelahaasuu dhashay. Diintuna waa maxay? Soomaali baa nahay, diin baa nalagu dhalay, awowana 100 awow oo tirsanaan muslimna, diintu anagu noo keenaya maxay tahay? Nin shalay asagaba tawxiidka loo qabto. Dadkan annagana lagu soo salliday ee rabaa inay balaayiya baasaana garina ka dambayso, oo raba ummadda Soomaaliyeed in ay baabiyaan oo mariyaan oo nag ka dhigaan ee nalagu soo deeyey, haddanana dadka caruurahooda u dirhayee leh xaasas iyo naago u noqdo oo soo guurguursada, dadkaas waa in lala xisaabtamo. Cabdicasiis Lafta Gareem waa inuu soo qaqabto maxkamadaha, waa inay la horkeeno cadaaladda, waa inay xaq wuxuu yahay dadkaas la mariyaa, oynsa ahayn de meesha waxbaan laysku sheegin, been baa laysku sheegahaya. Dowlad kama jirto markaas, dowlad wax la dhaho kama jirto. Midda kale, gabdhahan yaryarkaa bal intay leegyihiin fiiri. Gabdhahan yaryarkaa berri maalin haddii ayaga oo socdo ayagan soo dirsaday qaraxyo waddooyin gelin kolay la kaco ay dhammaadaan, yaa lahay diyaarad haddii lagu duqo iyagoo guryaha u joogto laba gabdhahaadi yaa dilay? Soo maada dilay gabadhaadi hadday diyaarado duqeeyaan oo meesha lagu baabi'iyo, saad ku dhahday wax jiidhkaado adig kaasoo go'ay raggaas duurka ku jira ee ayaga cambulada angeygaa cuna ee rafaadsan ee maalinta kule meel lagu galahayo, saad ku tiri gabadhtaydan ku diray ood carruura ugu dirta? War Ilaahay ha laga cabsado. Nimankan wayna baabi'iyeen, Soomaalina way baabi'iyeen. Waxaana leenahay laba beelood baan u sheegahayaa runta oo Soomaaliyeed, waa beesha la yidhaahdo Digil iyo Mirifle ee beesha Raxan Weyn ugu weyn tahay, iyo beesha Jareer Weyne. Labadaasaaba nimankan u badan wax ku kaxay la garan waa. War Soomaaliya waan arkeen, maadila aragteen wakaasiyaa been dhah. Midkii wax qarxiya waa ayaga, kii la soo qabtaa waa ayaga, kii isa soo dhiibaa ciidanka iska soo dhiibaana waa ayaga. Maalintan telefishinka qaranka markaad fiirsanayso oo maxaan ku dhaha social media wax ka fiiriso, Dadka isa soo dhiibay ee lasoo qaban hayo 95% waxaa weeye xageed ka imaateen? Koonfur Galbeed unbay leeyihiin. Dhallinyarada Koonfur Galbeed ee nimankan ku yaacaysa maa dunida kale nolol ka waaye? Misale Koonfur Galbeed waxaa loogu talagalay inay dadka Soomaaliyeed ayagu ay dhameeyaan dadka ka imaanaya. Maxaa nimanka ku wada kaxeeyey? Xageed ka imaata? Baydhabo lay ka koy. Xageed ka imaata? Xudur lay ka koy, Waajid lay ka koy, ka koy, ka koy unbay taaganta. Waa every day wixiisa soo dhiiba. Kuwaa isqarxiyey waa beesha Jareer Weyn aad arki, kuwaa isqarxiyey waa beesha Raxan Weyn, kuwan kale way ku yaryar yihiinba. Dadka nimankan maxaa ku kaxeeyey? Nimanyahu nimankaas diin ma wadaan. Ugu dambaynta iyo dardaarankaga, diin ma wadaan. Ummadda Muslim inay baabiiyaan keliya ayay rabaan. Wax diin Islaam ana ma wadaan, lugna kuma leh. Waxaa weeye asagiina wuu isdili oo waa qaatilu binafsi, oo naftiisii ayuu ku naargeli. Waxaa kaloo uu ku naargeli muslimiinta oo baabax ka siin. Meel lagu ganacsanayo, shaaha lagu cabayo, maqaaxida hilibka la cunayo, dadkii fadhiyaan, qosli hayaan, iska fafadhiyaan, oo masaajid ay ka soo baxeen, oo barkood kitaab ay muraajacaysan iskaga foraraan, yaa inti lasoo dhexgala baa dukum daakum laga dhig oo laleeyahay waxbaan baabiina. Haddana berri baa lagu faani, waxaa laleeyahay waan layna. Adiga haddaad kola qabsato waddanka, yaad xukumi? Yaad xukumi? Horta dadkii hor dad baabisa, dadki adaa baabiye. War siyaasadii iyo rag jabhada iyo rag iska soo horjeeda iyo rag istiriiray la geli iyo rag xitaa ciidamada dowladda beegsan hayo oo wadooyin gelayo, xeriyadu gelayo, laynayo AMISOM. Laakiin dadkan shacabka la xasuuqayo maxaa laga rabaa? La baabiinayo ee muslimiinta eedna ka dhigteen ciidamada dowladda haddii inaga dhexey dagaal ma ayaga xeryahooda ku weeraro dirira. Muslimiintan masaakiinta ee xaafadahoodii wada jigad guryaha ku weeraraysan, jiingadaha ka burburinaysaan, eed qarxinaysaan, laynaysaan. Waariniyo dadkan dad Ilaahay ka biqo mooho. Waa naloo soo diray, Soomaali ayaa loogu talagalay in ay baabiyaan. Gabdhaha yararkaana waxaan leenahay dadki soo diray waa in la raadiyo, laamaha ammaankana ay raadiyaan, lasoo qabtana meel kastoo ay joogaan. Cabdicasiis Lafta Garan waa inuu ka howlgalo. Intaas baan kusoo gabagabeynayna.